بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka la xiriira xajka iyo cumrada ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay markii xarmashadii aan ka soo hadalnay, qabaysigii ayaanu soo galnay. Marka al-iqtisaal, qabaysiga ayaan ka hadlaynaa. Qaybta koowaad, xukunkeeda muxuu yahay qabaysiga qofka uu qabaysanayo, qofka muxrimka ah xukunkiisa muxuu yahay qabayskaasi? Waxaa loo sunneeyaa qofka inuu qabaysto xarmashada markuu xarmanaya inuu u qabaysto waa sunno. Inay sunno tahayna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo lasoo sheegay inay ijmaac tahay oo aan khilaaf ka jirin. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xadiis uu wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ataynaa Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa ayaa nimaanay. Fa waladat Asmaa bintu Cumaysin, gabadha la yidhaahdo Asmaa bintu Cumays, Abubakar xaaskiisii ayaa umushay, waxayna dhashay Moxamed ibna Abi Bakrin, Abubakar Sidiiq wiilkiisoo Moxamed ah ayay dhashay. Fa arsalat ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayay u cidirtay: kayfa asnacu, seen sameeyaa, maxaan sameeyaa? Waan umulay, xajna waan ku dhex jirnaay, inaan xirtaan rabaayo. Fa qaala rasuulka ilahi wuxu uhi: iqtisilii, qabayso, iqtasilii, qabayso waaye, wastanfirii bithawbin, dharkaaga xiro, wa axrimii, xarmo. Marka wajhu dalaalada xadiiskani laga daliilsanayo maxay tahay? Annahu idaa kaanat alxaa'idu wannufasaa, maadaama haweeneyda caadada qabta iyo kuwa umasha ah waxa waaye hadday yihiin laa yantaficu min gusliha, qabayskeeda aysan ka faa'iidaysanaynin, ku intifaacaynin, fii istibaaxati alcibaadati, inay cibaado ku banaysato, maadaama aysan ka faa'iidaynin sida salaad oo kale oo la yidhi haddana ha qabaysato. Wa min daalika wa maca daalika, ayadoo oon waxba ku intifaacaynin oo aan salaad iyo wixii weysaba looga banaysanayo aan wax ku qabsanayn, yo amaraha nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray biliqtisaali, inay qabaysato. Maxaa yeele faliqtisaalu lmuxrimu, qofka muxrimka ah in uu qabaysto, addaahiru, oo daahirka ah, min baabi awlaa, asagaa kaga habboon waay. Macnaha qof oo daahir ahaa haddiiba kuwii caadada qabay oo umusha ahaaba qabays la amray, qofka aan caado iyo nifaas qabin ayaa asagaa kaga habboon waay. Maxaa yeele wa kaana lisunnati walaysa lilwujuub, maxaa yeele waa sunno laakiin waajib maaha. Maxaa yeele lianna alasla huwa baraa'atu dhimma, asal ahaan waxaa la yidhaha qofka dimadiisa, qoortiisa inay beri noqoto, xataa yahbuta alwujuub, macnaha qofka wujuubka inuu sugnaado biamrin laa madfaca fiihi, meel looga leexdo aan la arkin. Waa daliilka koowaad waay. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqde, min asunnati uu yidhi, sunnada nabigu waxaa ka mid ah an yaktasila, qofka inuu qabaysto, cinda ixraamihi, markuu xarmanaayo, wa cinda madkhali Makka, wa cinda madkhali Makkata, markuu Maka galaayana inuu xarmado. Qaybta kale, xukmu likhtisaal alxaa'id wanufasaa, xukunka ay leedahay qabaysiga haweeneyda caadada qabta iyo kuwa umusha ah, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Waxaa loo sunneeyaa qofka xaa'idada ah iyo haweenka umusha ah alguslu, inay qabaystaan, lilixraami, xarmashada inay u qabaystaan waa sunno. Waxaan isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Daliilkoodana waa sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, xadiiskii aan soo marnay, Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala uu yidhi: fa kharajnaa, waan baxnay, macahu, rasuulkaan la baxnay.
Xataa ataynaa Dalxulayfa, markaa meesha Dalxulayfa la yidhahda aan nimid. Fa waladat Asmaa bintu Cumaysin, waxaa dhashay oo umushay gabadha la Asmaa bintu Cumays, Moxamed ibni Abi Bakrin ayay dhashay. Fa arsalat ilaa Rasuulilaahi, rasuulka ayay u cidirtitay. Markaasa waxay tihi: "Kayfa asnacu? Maxaan sameeyaa? Waxa waaye xaj baa aan gali garanayo." Qaal rasuulku yidhi: "Iqtasilii wastanfirii bithawbin waxrimi." Xadiiska aan soo marnay, waju dalaalada xadiiskani oo rasuulku yidhi "Iqtasilii, qabayso", amara laha, wuxuu amray bian takhtasila, inay qabaysato, maca annahaa nufasaa, maadaam ayadoo weliba umul ay tahay ayaa waxaa la yidhi qabayso. Marka qabaysigaasi oo ay qabaysanayso kuma banaysanayso, macnaha uma banaanaanayo qabayskaasi salaad uma banaanaanayo, walaa gayrihaa, wixii salaad weyse loo qabays loo shardinayna kuma faa'iidaysanayso, mima tushtaratu fiihi tahaara, wixii tahaarada loo shardinayo oo laga faa'iidaysanayna lagama faa'iidaysanayo. Waana qabaysa la amray. Midda labaad, annahu guslun bara waa yahay yuraadu bihi annusuk. Waxaan qabayska waa qabays waaye, laakiin qasadkiisa, maxaan ku irahda, waxaa loola jeedaa annusuku, cibaadaa loola jeedaa. Qabayska asagaba cibaadadii ah. Fastawaa fiihi, marka qabaysigaasi waxaa siman oo u eg alxaa'idu waddaahiru wadahaara. Waxa waaye qofka xaa'idka iyo qof dahaarada qaba oo aan caado qabin waa isku mid. Marka waa sunnay u wad yihiin kulligoodaba, waa nusuk waay. Qaybta kale, lianna almaqsuuda min gusli alixraami, qasadka laga rabo qofka xarmanaya inuu qabaysto, altandiifu, isnadiifin, wahumaa ajdaru bidaalika, taasaa kaga habboon. Qaybta kale waa yahay istixbaabu waayahay talbiidi ra'si, macnaha inay sunno tahay madaxa in la furo. Talbiid waxa waaye waxaa sunno ah qofka muxrimka ah bacda gusli alixraami, markuu uu xarmashadii uu ku qabaysto, an yulabida ra'sahu, madaxiisa inuu furo oo faydo. Waxa waye qofka muxrimka ah oo ragga ah. Wa hada madhabu shaaficiyati wa qowlu lilxanafiya wa qowlu lilmaalikiya, wa xukiya fiihi alijmac. Ijmacna waa la sheegay, wax khilaafa ka qabana ma leh. Adiladana sunnada rasuulka sal allahu alayhi wasalama, rasuulka sunnadiisu waay. Xadiiska uu wariyay Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: "Samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu alayhi wasalama, yuhillu, asagoo waxa waaye qaadaaya oo, maxaan ku rahdaa, labaykada qaadaaya, mulabidan, isagoo madax furan." Waaya waju dalaalada waxa waaye anna ihlaala rasuul sal allahu alayhi wasalam, xarmashada rasuulka, mulabid isagoo ah, dalla, waxay tusaysaa calaa istixbaabi talbiidi ra'si, madaxa in la furo, qabla alixraami, xarmashada kahor in madax u bannaanaado. Daliilka labaad, Xafsa ayaa warisay, umuna Xafsa radia allahu canha, ana nabiy sala allahu alayh wasalam amara, rasuulku wuxuu amray, aswaajahu, xaasaskiisii, an yaxlilna, inay xalaal noqdaan, caama xajat alwadaaci, sanadkii xajkii oo sagootinta rasuulka ummaddiisa xajkii uu ku sagootinayo. Qaalad, waxay tihi Xafsa: faqultu, waxaan idhi: "Maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, rasuulka Ilaahayow, an taxilla, inaad xalaal noqoto?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innii aniga labadtu ra'sii, madaxayga soo calaamaday, wa qalladtu hadyi, hadyigaygana waxa waaye waan soo xirtay, falaa uxilu, xalaal ma noqonayo, xataa anxara hadyi, ilaa hadyigayga aan qalo, xoolihii ilaa aan qalo. Fiihi daliilun, xadiiskan waxaa ku sugan daliil wuxuu tusaya calaa istixbaabi talbiidi shacri ra'si cinda alixraami, in, maxaan ku rahdaa, timaha madaxa la furo. Xadiiska Ibnu Cabaas wariyey radia allahu canhuma, ana nabiy sal alla alay slam qaala fi lmuxrimi alladii khara min baciirihi, qofka muxrimka ah oo, maxaan ku, qof muxrim ah oo ka dhacay ratigiisii, maytan, marka uu dhintay, rasuulka wuxuu amray: "Iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'i sadrin, biyo, maxaan ku rahdaa, biyaha gobka ku dhaqa." Macnaha biyo iyo gob isku dara waay. Wa kafinu fii thawbihi, maradiisa ku kafana. Walaa tamasuuhu bitiibin, waxa waaye diibna ha ku taabanina. Walaa tukhamiruu ra'sah, madaxana ha ka daboolina. Fa innahu yubcathu, waa la soo saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, mulabidan, isaga oo talbiyeysanaya, maxaan ku rahdaa, labayka udahaayo ayuu soo galaya, macnaha ayuu qiyaamada soo saaraya. Qeybta labaad, ana dalika.
Arfaqu bihi, taas ayaa u dhimrin badan, likownihi yusannu shacru, waxa waaye timaha loo suneeyey waaye, wayajmacuhu, kulminayo, falaa yatawalladu fiihi alqumal, wala si aysan u gelin, walaa yatakhalalu algubaar, boorna uusan u gelin, walaa yatashacathu walaa yatanafasu, waxa waaye fii muddati alixraam, inuu intaas oo dhan uu ka faa'iidaysto. Marka qofka ninka ragga ah inuu ku xarmado fii izaarin wa ridaa'in, macnaha hoosgundi iyo go', waxa waaye taasna waan ka hadlaynaa. Tan kalena waxaan kaga hadli doonaa isdhiibinta iyo is-udginta iyo iscarfinta, ayadana xukunkeeda. Waxa waaye xarmashada la xarmanaya salaad markii la tukado kadib in la xarmado. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa salaad oo khaas u ah ma jirta. Qaybta kalena attalbiya, talbiyadii oo waxa waaye labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Taasna waxa waaye qayb ayaan uga hadlaynaa. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa ixraamu rajuli, qofka inuu ka xarmado fii izaarin wa ridaa'in, hoosgundi iyo go', qofka ragga ah inuu ku xarmado ayaa waxaa loo sunneeyaa ninka inuu ku xarmado fii izaarin wa ridaa, hoos marada hoosta laga xiranayo iyo go' korarka la saaranayo. Daliilkeedana waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guriy Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya ayaa soo guriyeen. Mas'alada kale waxaa la yidhahdaa qof muxrimka hadduusan helin go', hadduusan helin izaaran, hadduu helin, walam yajid naclan, kabihii oo kor ka furnaa loogu talagalay uusan helin, muxuu samaynayaa? Idaa lam yajid ilmuxrim, qofka muxrimka hadduusan helin izaaran, hoosgundi, labisa asaraawiil, sarwaal iyo iska xiranaya. Wa in lam yajid naclayni, kaba kor ka furan hadduu waayana, labisa alkhufayn, kabaha daboolana xiran oo khufeynka ah iyo wixii lamid ayuu xiranayaa. Adiladana waa sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalama ayaa u daliila. Xadiis oo uu wareeyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay sala Allahu alayh wasalama, yakhtubu, asagoo khudbaynaya, bicarafaatin, meesha Carafa la yihahdo ayuu ka khudbaynaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi: man lam yajid naclayni, kaba kor ka furan qofkii aan heli karin, falyalbis alkhufayni, kaba daboolan ha xirto oo khufeynka iyo wixii la mid ah. Waman lam yajid izaaran, qofka aan hoosgunti hoos ka xirto uusan haysanina, falyalbis sarwaalan, macnaha falyalbis ha xirto saraawiil, macnaha sarwaal ha xirto waay. Xadiiska labaad oo u daliil ana Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wariyey radi Allahu canhuma: sa'ala rajulu, nin ayaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi weydiiyey sala Allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: maa yalbisu lmuxrimu, qofka muxrimka muxuu xiranayaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yalbisu alqamiisa. Waxyaabaha mamnuuca ayuu u sheegay. Qofka muxrimka ah qamiis ma xiranayo, macnaha wax tolan, walaa saraawiil, sarwaalna ma xiranayo, wala alburnusna ma xiranayo, waxyaabaha dharka noocyihiisa kale waa, walaa thawbun, marana ma xiranayo, masahu zacfaraan, oo macnaha zacfaraan lasoo geliyey, walaa warash, macnaha geedka waraska la yidhaahdo maro lasoo mariyeyna maxaan ku rahdaa ma ku xiranayo. Faman lam yajid naclayni, marka qofkii laba kaba oo kor ka furan, naclaynka waxaa loo wadaa kabaha kor ka furan waay, qofka aan heli karin, falyalbis alkhufayni, kabaha kor ka xiran ha xirto, oo macnaha khufeynkii waxaa la mid ah. Jaabir, xadiiska saddexaad waxaa wariyay Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: man lam yajid naclayni, qofkii laba kabo aan heli karin oo furan, falyalbis khufayni, laba kabo xiran oo khufeynka iyo wixii la mid ah ha xirto. Waman lam yajid izaaran, qofka hoosgunti aan heli karina, falyalbis sarwaalan, macnaha falyalbis saraawiil, macnaha sarwaal ha xirto waaye. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina macnaha in laysku waafaqsan yahayna waxaa soo guriyay Ibnu Mundir wa Ibnu Qudaama. Marka taasna waa mid waaye. Qabayskii waan ogaanay. Waxyaabaha ku xigana waa tatayubka, oo qofka inuu isdhiibeeyo oo is-udgeeyo. Iyo waxaa kaloo jira waxa waaye waxyaabaha salaada kadib, maxaan ku rahdaa, salaad kadib in la xirto marka salaad la dukado. Marka salaad oo khaas u ah ma jirtaa? Qaybta kalena waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo attalbiya, maxaan ku rahdaa, talbiyada: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waxaas iyo inta la xiriirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq.
Wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.